Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardayda ka baran doonta kuliyadda lagu dhigto culuumta howlaha bulshada ee loo yaqaano social work. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay hormuudka kuliyadaasi, xubno ka mida macalimiinta, ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa iyo ardayda ay sanadkan loo qaatay kuliyadaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadda Alfa kuliyadaasi. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda ee jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuliyadda social work-ga ee jaamacadda Alfa. Waxaanu sheegay munaasabadani tahay mid lagu soo dhaweynayo ardayda cusub.
Xafladdan waxaanu ugu talagalnay inaanu ku soo dhaweyno ardayda cusub ee sanadkan, maadaama annagu aanu nahay ardaydii ugu horreysay social work jaamacadda Alfa. Waxaanu garanay inaanu soo dhaweyno ardayda kale. Ujeeddooyinkan xafladdan u qabannay waxaa ugu waaweyn: kow, inaanu soo dhaweyno ardayda. Midda labaadna waxay ahayd inaanu dhiirigelin ay u noqoto dhammaan ardayda kuliyadda social science-ka, gaar ahaan faculty-ga social work. Midda labaad, waxaanu doonaynay inay xafladani noqoto barbilow ah isbarasho iyo isdhexgal iyo is afgarad dhammaan ardayda field-kan ku bahowday.
Xubno ka mid a macalimiinta iyo hormuudka kuliyadaasi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda kusoo dhaweeyay jaamacadda Alfa, kana waramay qiimaha ay leedahay in la barto cilmiga kuliyaddan, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inta muddada ay jaamacadda ku jiraan inay ku dadaalaan waxbarashada.
Ogow, waxa tahay dhakhtar dadban baa tahay. Dhakhtar si kale dhakhtar u ah oona dhakhtarku daweyn karayn ayaad adigu u tahay dhakhtar. Marka qiimahaagu wuxuu la mid yahay qiimaha dhakhtarka. Haddaad is leedahay cid gaaraa qiimo leh, wax walbo qofku bartana hadduu u barto sida ay tahay, taasaa qiimaheedu uu ku jiraa.
Waxaan aada u codsan lahaa, maadaama aanta halkan boardkeennan uu family ku qoran yahay, dad bahwadaagana aynu nahay, inaynu aada u xoojinno isdhexgalkeenna labada class-ba, inaynu aada u xoojinno inaynu ka shaqayno danta kuliyaddeenna, inaynu aada u xoojinno inaynu maanta horumar gaadhsiino kuliyadda jaamacaddeenna.
Kuliyadda social work waa kuliyad ballaadhan oo aanu ugu talagalnay in bulshada wax loogu qabto. Halkanna waxaanu filaynaa in ay ka soo baxaan dad bulshada wax u qabta oo qiimo leh oo adeegyada kala duwane communitygu u baahan yihiin qayb weyn ka qaata. Hawshaasoo diyaar manihin inaynu samayno, taasaynu inooga baahannahay. Howlo fara badan baa idin yaalla. Barnaamij wanaagsan baad imika gacanta ku haysaan oo aynu isla ognahay. Marka waxaan u baahannahay inaad hormood u noqotaan jaamacadda. Counseling-ka cidda jaamacadda u samaynaysaa waa idinka. Cidda la rabo jaamacadda inay hormood u noqotaa waa idinka. Cidda la rabo inay ardayda horkacaan waa idinka. Isku xidhka kuliyadda social worku way naga go'an tahay annaga iyo macallimiintiinaba, haddii Alla ka dhigo. Macallimiin wanaagsan oo professional ah oo aqoon leh oo akhyaara oo qiimalaad haysataan. Waad ka nasiib badan tihiin kuliyadaha kale. Diyaar baanu idin lahay waxyaalo kastoo aad u baahan tihiinba inaan idinla dhammaystirno, laakiin waxaan idinka rabnaa in berrito aan idinku faanno oo ay idinka soo dhex baxaan boqolaal dumarkeenna qaaliga ah ee aad taqaanaan.